Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo dil ah. Qisadan dembi baarista ah waa qiso argagax leh. Marba ay qabatay qisada markaan dhegaysanayay, maad iska dhaaftaa, sababtoo waxyaalaha ku jira ee layaabka leh dartii. Haddana waxaan isiri waa qiso dhacdee, asxaabtaada la wadaag si casharo badan qisadan oo kale ay uga bartaan. Haddaba saaxiibayaal, intaana qisada bilaabin ka hor, waxaynaga codsanayaa sida caadadaynu ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka u soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula soo wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, follow-na naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2020-kii, muddo 4 sano ah ka hor. Waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Daa'if. Mid ka mid ah dadka shacabka ayaa wuxuu soo wacay lambarka gargaarka degdega ah ee booliska. Marka uu soo wacay, waxa uu la wadaagay mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Daa'if inuu dab ka kacay, loona baahan yahay in laga soo gaaro oo guriga la damiyo. Kadibna booliskii iyo waaxidda demiska isla markiiba guriga ayay ka soo gaareen. Markii ay meesha yimaadeen, shacab badan ayaa tuusanaa, waxayna isku dayeen inay guriga damiyaan. Markiiba waxaa la bilaabay tuubooyinka biyaha ee dadamiska in gurigii lagu bilaabo ilaa inta uu guriga ka dameeyey. Markii uu guriga ka damey, waaxii dadamiska iyo waaxii booliska waxay isku dayeen inay ogaadaan cidda guriga ku waxyeelowday. Gudaha ayay galeen. Markii gudaha sidaa loo galayba, waxaa la arkay afar qof oo meyd ah oo guriga dhex yaala. Sidoo kale meydkaasi wuxuu ahaa mid uraya, dabki ayaana saameeyey, wayna gubteen. Markaa boolisku waxay ogaadeen meydakan guriga yaala in uu waxuun ka khaldan yahay, arna kanna uusan ahayn dab caadiya oo la shiday. Waayo markii baaritaan ay sameeyeen, waxay ogaadeen dabkani inuusan si dabiiciya uusan u kicin, sida inuu leyr oo kale ka kacay ama uu ka kacay gaaska wax lagu korsado. Laakiin waxay ogaadeen dabakan in guriga si caadi ah loo gubay, yacni si ku talagal ah, sababtoo waxay arkeen gidaarada qaar waxa ku daadsanaa gaas lagu shubay. Gidaarada qaar aan si fiican u guban waxa ku daadsanaa gaaska, oo calaamadihii gaaska ayaa ka muuqday gidaarada. Markaa waxay dareemeen inuu qof soo qaatay gaas, kadibna guriga ku bilbilay, kadibna sidaa uu guriga ku gubay. Markaa booliska markay arrinkaas sidaa uga shakiyeen, waxay arkeen gabar iyo wiil. Wiilku wuxuu ahaa 17 sano jir, gabadhan waxay ahayd 19 sano jir. Labadoodu way ooynayeen, ilmo saa'ida ayaa ka daadanaysay. Taas micnaheeduna waxay ahaayeen dadka meesha ku dhintay inay qoyskoodii ahaayeen. Markaa booliskii waaxii dembi baarista waxay ogaadeen in 40 qof ee dabka ku dhintay ay ahaayeen hooyo iyo aabe iyo laba ilmood ay dhaleen, laba wiil. Wiilna wuxuu ahaa 26 sano jir, wiilna wuxuu ahaa 8 sano jir. Sidaa markay u arkeen, waxba lagama garanayn, sababtoo dabka ayaa saameeyey jirkooda, aad ayuu u gubtay. Markaa ayagu way qaadeen, waxayna geeyeen xarunta sharciga ah si dhakhtarka finger printiga iyo baaritaan loogu sameeyo. Markii la geeyey xarunta sharciga ah ee caafimaadka ee baaritaanada dheecaanada lagu sameeyo, markii si fiican loo baaray, waxaa la ogaaday arrin la yaab leh, arrinkaasoo ah 40 meydba in hal meel laga wada togtay, halkaa meeloo ah qadaadka keliya aysan dab ku dhiman. Sidoo kalena arrinkan ay usii dheer tahay xabad markii hore lagu sii dhuftay oo lagu toogtay, waxaana laga toogtay halkaa qadaadka dama ah. Sidaas ay tahayna, hooyada iyada midi ayaa lasii gashay oo caloosha ayaa laga gashay. Sidoo kale dhakhaatiirta sharciga ah waxay ogaadeen meydku inuu kala horreeyey wakhti ahaan, hooyada iyo labada ilmood ay dhashay inay dhinteen muddo 2 beri ka hor ah ilaa 3 beri ka hor, halka aabbaha meydkiisuna uu ahaa mid dhowaa oo cusbaa. Marka waxaa la sii ogaaday waxa urka keenay markay guriga boolisku galeen ay urka uga joogi waayeen, maadaama meydka hooyada iyo labada carruur ay dhashay muddo 3 maalin ilaa 2 maalin ah uu guriga oolaa. Sidaa ayaa urka keentay, maadaama uu tallaagad uusan ku jirin. Markaa waxaa la xaqiijiyey dilakan qoysakan afartan qof ka kooban in dilku talagal loo sameeyey uu ahaa, lana soo qorsheeyey, qofka dilaagana ugu talagalay in laga dhigo dee gurigu inuu ku qarxay, sidaasna ay ku dhinteen 40 qof. Laakiin markii baaritaanka la sameeyey arrinkaa la ogaaday, gabadhii wiilkii ayaa loo yeeray qoyska ka soo haray. Markii loo yeeray, mid walbaba gaar ayaa loo fariisiyey. Waxaa la bilaabay in la waraysto. Wiilka ayaa lagu bilaabay, waxaa lagu yidhi: "Goormo ayaa kugu dambeysay aabbaha inaad la kulantid?" Ilaan qofkii ugu dambeeyey ee dhinta wuxuu ahaa aabbaha, meydkiisu maadaama uu cusbaa.
Wiilka ayaa ku jawaabay, muddo nus saac ka hor ah ayaan anigu intuun dabka kicin ka hor waxaan uga doonay dukaanka alaab. Wuxuu yidhi dukaanka alaab iga soo qabo. Aniga dukaanka ayaan aaday. Nus saac kadib markii aan soo laabtayna waxaan arkay gurigii oo gubtayba. Marka arrinku waa sidaa, laakiin waxaa la ogaaday wiilka hadalkiisu inuu khaldan yahay. Waayo dhakhaatiirta baaritaanka waxay sheegeen dabka wakhtiga uu kacay inuu ahaa muddo saacad ka hor ah, isaguna wuxuu sheegay nus saac ka hor inuu ahaa. Marka baaritaankii la sameeyey iyo jawaabtuu isagu bixiyey way iskhilaafeenoo laba jawaabo islahayn ayaa la ogaaday inay yihiin, sidaa darteedna wiilku uu wax qarinayo. Markaa xoobaa waa la cadaadiyey, su'aalo badan ayaa la weydiiyey, laakiin su'aalihiisa khalkhaldan ayuu uga jawaabayay. Markaa waxay bilaabeen dambibaarayaashii inay dhanka waraysiga dhanka gabadha u wareejiyaan. Gabadhii ayay u tageen, ayadii ayay su'aalo ku bilaabeen. Waxay dhaheen goormo ayaa aabbaha kugu dambaysay, xaggee ayaa jirtay dabku markuu kacayay? Laakiin ayadu waxay bilowday inay iska oydo, hal hadal way sheegi weyday, yacni hal jawaab way bixin weyday, way murugaysneed. Markaa waxay isdhaheen dembibaarayaashii gabadhan saamayntii waalidkeed iyo walaalaheed wixii ku dhacay ayay ilaa hadda la murugaysan tahay. Marka ayada xaruntii waa laga bixiyo, guri ayaa la geeyey qaar qoyskeeda iyo qaraabadeedu ay leeyihiin si ay halkaa ugu soo nasato, madaxana ay ugu soo dejisto, maadaama xaaladeedu aysan fiicneen. Wiilka ayaa lagu soo noqday, su'aalo badan ayaa la weydiiyey. Waxa la yidhi adeer waad khaldan tahay, dabkana saacad ka hor buu kacay, adna nus saac ka hor baad laheed, xaggee ayaa jirtay? Waan sheegay dukaanka ayaa jiray. Dukaankee ayaad aaday baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dukaankaas hebel iyo hebel. Dukaankii ayaa la tegey. Markii dukaankii la tegeyna wuxuu yidhi iimaba imaanba. Waxaa la ogaaday marka hadalkiisa uu sheegayaba inay been tahay oo wiilku uu yahay beenaale. Waxaa la yidhi adeerow dukaankaasna ma tegine, warku siduu u cad yahay sheeg. Yaa qoyskiina laayay? Waad garanaysaa ciddii qoyskiina laysay ama dishay, dabkan ka dambaysay, wax walba waad ogtahay, waad qarinaysaaye, sida wax walba u jiraan sheeg. Markaa wiilka waxaa lagu bilaabay in la cadaadiyo, meel kasta su'aala lagaga keeno. Sida cadaadiska loogu waday waxa uu bilaabay inuu dhaho aniga ayaaba dilay qoyskayga, aniga ayaaba laayay. Waxa uu qirtay isagu inuu laayay. Yaabbaa ka soo haray booliskii iyo dembibaarayaashii. Sidee baa la yidhi, ma adiga ayaa qoyskiina dilay? Ma hubtaa inaad qoyskaaga laysay? Waxa uu yidhi haa, aniga ayaa dhammaantood dilay, walaashay ayaana garab igu siisay oo igu caawisay. Waxaa la yidhi sidee ayaad arrinkan u samaysay? Waxa uu yidhi maalin maalimaha ka mid ah salaada subax ka hor ayaan anigii walaashay waxaan qaadanay go'aan ah inaan hooyadan ka takhalusno oo aan dilno. Sidaas ay tahayna maalintaa maalinta ku horreysay anigii walaashay waxaan go'aan ku gaarnay in lacag aabe khaanadda ugu jirto inaan ka xadno, lacagtaasna aan kusoo iibsanno booskoolaad. Markaa lacagta intaan xadnay ayaan waxaan adeegsanay kuwa meelaha xaafadaha mukhaadaraadka iyo meelahaas laga helo oo hubabka sharci darrada ayo lagu iibiyo sida qarsoon ayaan tagnay, booskoolad ayaan kusoo iibsanay. Kadibna booskooladda markaan kasoo iibsanay si tartiiba ayaan guriga ula nimi. Markii aan guriga la nimina waxaan bilownay maalintii kale markii la gaaray salaadii subax ay soo dhoweyd ayaan soo kacnay. Xilligaa waa xilligii hooyo kacdo, waa xilligii jikada gasho, waa xilligii quraacda noo samayso, waa xilligaa dee anaguna waqtigaa kadib aan iskuulka iyo waxbarashada aan tagno. Laakiin anagu intaana iskuulka iyo waxbarashada aan laadin ka hor ayuu go'aankeenna ahaa inaan hooyo dilno. Markaan sooyo soo kacday salaadii subax ay hooyo tukatay kadib ayaan anigii walaashay isa soo raacnay. Markaa waxaa ugu talagalnay in aan hooyo sidaa uga takhalusno. Laakiin walaalkeeni 8 sano jirka ahaa ayaa waqtigaa soo kacay. Isaguna waxaan ku niri walaal, hooyo ayaa dilaynaaye, manala dilaysaa? Intuu qosle ayuu yidhi haa, waa inala dilaya. Sababtaa isagu waxa uu malaynaya hadalkaan u sheegayno inuu kaftan naga yahay. Xataa baskooladda aan wadanno waxa uu u malaynayay baskoolad iska dheeldheeloo ciyaar ah inaan isaga ku kaftamayno. Kadibna waan isa soo raacnay, laakiin markuu arkay inaan rabno hooyo si toosa inaan u dilno ayuuna soo eegay oo yidhi a'aa, tani caqli ma ahan, ma hooyadii ayaa rabtaa inaad dilo? Tani macquul ma ahan, hooyo ayaan inii soo sheegayaa, waa inaad dareensanahay booskooladda wadataanna waa booskooladda caadiga ah ee dadka lagu dilayey. Markaa wuxuu bilaabay inuu ordo oo dhanka hooyo u cararo, laakiin intii uu sii ordayey ayaan ka gaarsiiyo, waxaan kaga dhuftay halkaa qadaadka ah. Xabadda aan ku riday ayaa kaga dhacday qoorta dhanka qadaadkoo dambe, halkaas ayay kaga dhacday. Marka sidaa markuu walaalkay dhulka ugu dhacay oo u dhiig baxay, markii xabadda kow ku dhacday isla markiiba hore kama dhiman, waxa uu bilaabay qaylo. Markuu sidaa u qayliyey, annagu baskooladan wax ku dilayno waxaa ku xiran xabadda yeerteeda tan aan laga maqal, yacni fuuqa yarka oo baskooladda afkeeda hore lagu xiro oo markii xabadda la ridayo aan laga maqal dhawaaqa ayaa ku xiran. Marka sidaas markuu arrinku ahaa, walaalkeeni weynaa ee 26 sano jirka ahaa ayaa wuxuu ku soo kacay qaylada walaalkeeni yaraa ee 8 sano jirka ah. Markuu sidaa usoo kacayba Waxa uu soo aaday dhanka ay qayladu ka yeerayso. Dhanka walaalkeena yar ee 8 sano jirka aan ku dilnayna waxay ahayd halka fadhiga, qolka fadhiga ayaan ku dilnay, waayo isagu wuxuu rabay dhankaas iyo jikada inuu cararo, hooyo arrinka la soo wadaago. Jikaduna waxay ku taallaa gees ayay qolka fadhiga kaga taallaa oo dhinaca dibadda ayay ku taallaa. Marka isagu markuu sidaa fadhiga usoo galay walaalkeenni weynaa, waxa uu arkay walaalkeenni yaraa oo dhiig ku qubaystay. Aad ayuu u naxay markuu arkay kiiyoo dhiig ku qubaystay. Isla markiiba wuu jilbajabsado, waa uu eegay walaalkeenni yaraa isagoo naxsan oo leh, "Maxaa ku dhacay? Maxaa helay?" Laakiin aniga markiiba gadaal intaan kaga imi ayaan xabad isagana waxaan kaga dhuftay dhankaa dambe ee qadaadka. Markaan isagana sidaa ku dilay, markaan qadaadka xabadda kaga dhuftay, isaguna wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Markiiba hooyo ayaa iyaduna qayladii maqasho, orod ayay fadhiga kusoo gashay. Markii hooyo qayladii maqasho, orod fadhiga ay kusoo gashay, ayada oo wadata mididii ay cuntada ku sameynaysay ama waxay ku jarjaraysay jikada. Markay sidaa kusoo gashayba annaga ayayna aragtay. Sidoo kale ayadu way naxsaneedo, waxay ku foorarsatay markay aragtay dee labadeeda wiil oo dhiig ku qubaysto fadhiga yaalla. Labadeeda wiil ayay ag fadhiisatay, waxayna bilowday inay dhahdo, "Maxaa ku dhacay? Yaa sidan sameeyey? Maxaa helay?" Ayadoo qaylinaysa. Laakiin hooye waxay aragtay anigoo boskoolad gacanta ku haysta ayay aragtay. Markay aragtay anigoo boskoolad gacanta ku haysta, way shakisay. Markiiba dhankayga ayay kusoo boodo, waxay damcday inay boskooladda iga qabato, laakiin aniga gadaal ayaan uga durkay. Midi ayay gacanta ku sidatay. Walaashay ayaa mididii daf ka siisay oo ka tuurtay. Markay mididii ka tuurtay, aniga markiiba mididii intaan la booday ayaa dhankaasi caloosha ka geliyey. Laakiin hooyaday mididii ma saamayn, isla markii way igu soo jeesatay. Laakiin walaashay ayaa gacanta qabsatay, walaashay dhankeeda ayay ku jeesatay. Markaa ayaan aniguna qadaadka intaan ka soo maray xaggaasay qadaadka waxaan kaga dhuftay xabad. Markaan hooyada xabad qadaad kaga dhuftay, hooyaday halkaas ayay ku dhimantay. Saddexdoodiiba halkaas ayay ku dhinteen. Markaan aragnay saddexdoodii oo dhintay, anigii walaashay waan is eegnay, waxaan ku fakarnay sidii aan ku qarin lahayn. Walaashay ayaa tiri, "Walaalow, ka waran haddii aan qaadno oo meelaha saxrawga cidlada ah intii aan tagno, gaariga aan ku qaadno, ku soo aasno?" Waxaan ku idhi, "Waa fikrad wanaagsan, laakiin godadka aan ku aasi lahayn marka hore waa inaan sii diyaarsannaa, haddana aan guriga kusii qarinaa." Waayahay ayay walaashay igu tiri. Marka annagu waxaan bilownay inaan sariirta hoostooda gelinno meyd kaste si aan loo arag. Sidoo kale waxaan duuduubnay rooggii fadhiga oo laa dhiigga uu ku daatay. Markaan rooggaa duuduubnayna, isagana qol gaara ayaan gelinay oo ku qarinay. Markaa gaarigeenni ayaan kaxaysanay, waxaan aadnay dhankaasi meel wax lagu aaso, yacni qabuuro ah. Laakiin qabuuraha waa meel ka baxsan, meeshaa meel ka baxsan weeye, sababtaa qabuurayaashu waxay leeyihiin waardiyaal. Haddii aan qabuurayaasha dadka lagu aaso si toosa u tagno, waan la qabanayaa. Markaa meel ka baxsan oo geeska ah ayaan tagnay. Markii aan meeshaa tagnay, waxaan bilownay inaan qodno anigii walaashay, laakiin waa qodi kari weyno, dhulka ayaa nagu adkaaday. Sidaan u qodaynay hal god markaan isnir qoda, godka koowaad ayaa saacado badan nagu qaato, waan dhammaystiri kari weynay. Kadibna intaan ku rafaadnay, ku daalnay, ayaan iskaga soo tagnay. Waxaan isniri, qorshahanimaha qorshe soconaye, waa inaan qorshe kale raadinaa. Kadib waqtiga aan guriga kusoo noqonayno waa xilli iska makhrib gaab ah, yacni habeen habeen ah. Markii aan guriga nimina, waxaan bilownay inaan iska seexano, maadaama xilli habeen ahayd. Markii aan seexanay, subaxii markii aan soo toosnay, ayaan anigii walaashay su'aala isweydiinay. Su'aalahaasoo ah, maxaan ka yeelnaa meydakan? Haddii qof dariska a yimaado, wuxuuna weydiinayaa waalidkeen, haddii la ogaado baxar ayaan gelaynaa. Ee waa inaan helnaa qorshe aan anagu ku badbaadi karno, booliskan aan kaga badbaadi karno. Walaashay ayaa tiri, "Ka waran walaalkaygiiyow haddii aan gurigaba gubno, aan dhahno guriga ayaa gubtay? Halkaasna waxaa la is oranayaa booliskii dadka xaafadaha dariska degan guriga ayaa gubtay, waxaana loo malaynayaa saddexdoodu inay u dhinteen si dabiici ah. Haddii aan guriga gubno, taas ayaa caqli inoo ah." Markaas ayaan ku yidhi walaashay, "Sidaas ayaa saxa ee sidaa aan samayno." Markaa waxaan bilownay inaan soo qaadanno gaas, yacni batrool, inaan ka soo qaadano xarumaha gaaska ama batroolka lagu iibiyo mid ka mid ah. Markii aan ka soo qaadano, soo gadanay, guriga ayaa nimi. Markii aan guriga nimi, waqtigaa waxay ahayd waqti casar ah. Waxaan rabnay inaan ku bilbilno, aan gubno, laakiin aabe ayaa taleefanka hooyo soo wacay. Markuu taleefanka hooyo aabe soo wacay, aniga ayaa ka qabtay. Waxa uu yidhi, "Aawe hooyada? Hooyada ayaan rabay inaan la hadlo." Waxaan ku yidhi, "Aabe, hooyo guriga ayay hagaajinaysaa, way mashquulsan tahay, aniga ayaa hadhowda kuugu sheegaya." Waxa uu yidhi, "Waxaad u sheegtaa hooyada in aan soo socdo caawa ama berrito aan imaanayo." Markaan hadalkaa maqalnay, waxaan yara hakinay gubashadii aan guriga gubi lahayn, Sababtaa waxaan isniri idinkoo guriga gubaya, maadaamuu aabba yidhi caawa ayaan imaanaya aan biro subax ayaan imaanaya, idinkoo de guriga gaas ku shushubaya ama idinku inugu yimaadaaba isla haddaba, kadibna aad baxar gashaan, laakiin suga inta uu ka imaanayo. Markaa waxaan bilownay inaan aabe iska sugno. Markay subaxdii ahayd xilli hore salaada arooriye kadib, aabe ayaa ilbaabka soo gargaraacay, walaashay ayaa ilbaabka ka furtay, anigana dhankaasi waxaan isku qariyey meel luuqa ah, weliba daah ku yaalla, daah ayaan isku qariyey. Markuu aabe is yidhi qolka hooyo ay ku jirto, yacni qolka hooyo isaga jiifka u gaarka ah, markuu is yidhi gal, ayaan gadaal kaga soo baxay, gadaal ayaan xabadii kaga dhuftay halkaa qadaadka ah. Markaan halkaa qadaadka xabadii kaga dhuftay, anigii walaashay waxaan bilownay gaaska intaan soo qaadanno inaan gurigii oo dhan ku rushayno, gidaarada meel kasta intaan ku rushayno, kadibna intaan guriga bannaanka uga soo baxno si tartiib ah. Walaashayna dadka ayay iga eegeysay. Marka aan bannaanka usoo baxnay dadka ayay fiirfiirinaysay, anigana si tartiiba intaan gaaska dhanka bannaanka, yacni ilaa jiiditaanka gaaska dhanka bannaanka intaan keenay, ayaan waxaa qaatay bahal yaroo dab ah, kadibna waan ku daaray. Markaan dabkii yaraa sidaa ugu daarayba, isla markiiba waxa isqabsaday gurigii dabkii. Hal mar ayuu guriga wada holcay, maadaama de waxa aan guriga ku shubay uu gaas ahaa. Marka annaguna waxaan bilownay inaan ishooysiino, aan qaylino, laakiin dad waddada marayay ayaa arkay gurigii oo gubanaya. Isla markiiba waxay waceen xarunta gargaarka degdega ah ee booliska, oo idinka ayay nala soo hadleen. Sidaas ayaad idinku meesha ku timaadeen, annagana nagu qabateen oo gacanta noogu soo dhigteen. Arrinkan layaab ayay ku noqotay booliskii iyo lafajac, waayo bal ka waran laba carruuraad dhashay hadday u tashtaan inay adiga ku dilaan oo kusoo afjaraan, adiga soo korinayey, soo barbaarinayey, wakhtiga gelinayey. Soo arrin la yaab leh oo naxdin leh ma ahan? Qof walba wuu la argagaxayaa markuu qisadan la yaabka leh uu maqlo. Sidaas ay tahayna waxay dembibaarayaashii ay weydiiyeen sababta ku kaliftay isaga iyo walaashii inay u tashtaan waalidiintood ay dilaan. Wiilkii waxa uu ku jawaabay, sababta waxa weeye buu yidhi, aabbaheen horta qof xun ayuu ahaa, wuuna garaaci jiray, wuuna bahdili jiray, wax lacagaa nama siin jirin, markaan iskuulka aadayno si xun ayuu noola dhaqmi jiray, marka sidaa darteed ayaan u dilnay. Arrinkaasi dambaarayaashii yacni caddayn cad ay ku kalsoonaadaan ma aysan noqon. Sidaas ay tahay waxay bilaabeen dadka deriska ahaa iyo dadka xaafadooda ku ag dhowaa wiilakan waalidiintii dilay in ay waraystaan. Markii ay dadka deriska waraysteen waxay ku dhaheen, sidee ayay ahaayeen qoysakan, aabbaha qoysakan ka warrama? Laakiin dadka deriska waxay ku jawaabeen inuu ahaa shaqsi wanaagsan, carruurtiisa u fiican, marnaba xataa qayle aysan maqlin carruurtooda dhankiisa kasoo yeeraysa, iska daaba inuu dile. Sidoo kale wuxuu ahaa shaqsi bashaash ah oo aad u fiican oo deriska aad u xiriiriya. Hooyadu sidoo kale waxay ahayd shaqsi wanaagsan oo aad u fiican, sidoo kale wanaageeda afgaaban, gurigeeda aan ka soo bixin, ciyaalkeeda jecel. Markaa waxay ogaadeen dambibaarayaashii markay baaritaan badan ay sameeyeen inuu ahaa aabbuhu shaqsi wanaagsan. Sidoo kale xataa waqtiga uu imaanayey gabadhiisa 19 sano jirka ah inuu hadiyad u waday oo iyada hadiyad gaaraaba u waday oo u keenayey. Sidoo kalena aabbuhu carruurtiisa jeclaa, waayo wiilakan iyo gabadhanba gaari buu u iibiyey oo gaari ayay iskuulka ku tegi jireen. Markaa arrinkii la yaab ayay dambibaarayaasha ku noqotay, waxaana la ogaaday sababta ay ku dileen inaysan sababtaa ahaynba, wiilakanna uu beenaale yahay. Dambibaarihii waxa uu kusoo noqday wiilka, wuxuu ku yidhi, dhegayso wiilow, been ayaad noo sheegtee, runta noo sheeg. Aabbaha adiga marnaba kuma dili jirin, si xunna kulama dhaqmi jirin, lacag ayuu ku siin jiray. Markaan baaritaan sameeyey arrinkaas ayaan soo ogaadee, xaqiiqada igala hadalee, waalidiinta maxaa ku dishay? Waxa uu yidhi, taas uunbaa ku dilay. Markaa dambi baarayaashii way yaabeen, waxay dhaheen tan macquul maahan, sababtan kuma aadan dilin ee wax cad noo sheeg. Waxa uu yidhi, aniga sidaas ayaan ku dilo, hadalkii waa inanii soo dhameeyey. Waxay dhaheen intay fakareen booliiskii iyo dambaaristii, waxay dhaheen arrinkan macquul maahan, cunuga kan iyo walaashii waxaa laga yaabaa inaysanba ka damayn ee cid kale ay ka damayso, ee ka warrama haddii aan baaritaan ku samayno labadooda taleefanadooda. Waxaa la yidhi waa sax. Taleefanadoodii ayaa lasoo qaaday, kadibna waxaa la geeyey xarunta baaritaanka si loo ogaado cidday wax u direen, cidday fariimo isdhaafsadeen, cidday waceen. Laakiin waxaa la ogaaday fariimo WhatsApp ay tirtireen. Fariimihii WhatsAppka ay tirtireen ayaa dib qaybta IT-ga loo geeyey, baaritaan baa loogu sameeyey, dib ayaa loo soo celiyey, waa la fiiriyey. Waxaa la ogaaday arrin dhammaan dembibaarayaashii iyo waaxii baaritaanka samaynayey iyo booliiskii markaa arrin ku shaqo lahaa Naxdin geliyey, aad ay ugu argagaxeen arrinkaasoo ah gabadhan iyo wiilkan walaalaha ah oo waxaan afka lagu soo labi karine xiriir ayaaba ka dhexeeyeyba. Gabadhan iyo wiilkan walaalaha ah xiriirka ka dhexeeyey maahan xiriirka walaaltinimada oo keli ah, laakiin xiriir kale ayaa ka dhexeeyey. Ilaah baan ka magan galnee. Markii taleefonkoodii baaritaan fiican lagu sameeyey, waxaa la ogaaday waxyaalahay isdhaafsan jireen inay ahaayeen waxyaalo xumaan ah, waxyaalahaasoo ah inay isdhaafsadaan websaydyada muuqaalada xumaanta ah la soo geliyo iyo janalis laga daawado muuqaalada xumaanta ah, inay isdhaafsan jireen oo isku diri jireenoo waxyaalaha ay ku wada sheekaysan jireen. Markaa arrinkaasi layaab ayay ku noqotay booliskii iyo dembibaarayaashii, way la fajaceen, xataa fariimo fool xun ayay isku diri jireen. Sidaas ay tahay, dembibaarayaashii boolisku waxay ku soo noqdeen wiilkii, waxay dhaheen: "Arrinku siduu u jiro ee runta ah noo sheeg, maxaa ku disheen waalidiinteen? Waa inaad sheegtaan, sababtaa taleefanadiina markaan baarnay, maasajyada ku jira markaan aragnay, maasajyo noocaasi ayay ahaayeen." Wiilka ayaa yidhi: "Aniga ayaa xaqiiqada inii sheegaya." "Waa maxay xaqiiqadu?" baa layidhi. Waxa uu yidhi: "Sababta aan waalidiinteen ku dilnay ama hooyadan iyo aabbaheen iyo walaalaheen aan ku dilnay ayaa waxay ahayd," buu yidhi, "aniga iyo walaashay xiriirka noocaasaa naga dhexeeyey. Marka aniga iyo walaashay waxaan daawan jirnay websaydyada ay ku jiraan muuqaalada xunxun. Websaydyada markaan daawan jirnay, labadeenu waa isku xadgudubnay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, annagoo xadgudubkii wadano isku xadgudubnay, ayaa hooyadan qolka noogu soo gasho, wayna aragtay. Markayna aragtay hooyadeen, waynaga cawdabilaysatay, aad bay u naxday, waxay bilowday inay qayliso, nagu xanaaqdo. Kadibna waxay tiri: 'Aabbihiin ayaan inii sheegayaa.' Markaa anigii walaasha waan is eegnay, waxaan isniri haddii ay hooyadiin aabbihiin inii sheegto, way inii dhammaatay, bas aabbihiin idinkoo nool ayuuna aasayaayo, wuu ina dilayaa. Markaa waxaan isniri anigii walaashay, intaysan hooyadeen aabbaheen noo sheegin ayaan go'aansanay inaan dilno. Marka subaxdaas ayadoo dhankaasi jikada ku jirta ayaan damcan inaan kaga takhalusno. Kadibna waxaana arkay walaalkeenna yar oo 8 sano jirka ah, isaga ayaaba dilka ku bilownay. Markii aan dilnay, qayladiisa walaalkeenna weyn ayaa kusoo kacay, sidaa ayaan isaga ku dilnay. Hooyadeenna sidaas ayaan ku dilnay. Aabbaheenna markuu guriga yimi ayaan sidaan hore u sheegayba aan uga takhalusnay. Marka sidaa ayaan dilka u geysanay." Arrinkani amkaag ayay ku noqotay dembaarayaashii booliskii. Xataa arrinka isagoo sidaas yahay ma aysan sii aaminin. Waxay dhaheen: "Wiilkan iyo gabadhan malaha way xanuunsan yihiin, maskaxda ayay ka jiran yihiin, halageeyo," bay dhaheen, "dhakhaatiirta maskaxda qaabilsan ee waalida." Dhakhaatiirta waalida ayaa loo geeyey ee psychiatriga. Markii dhakhaatiirta psychiatriga loo geeyey ee baaritaan lagu sameeyey inay maskaxdaadu caadi tahay iyo in ay fadhiso, waxaa la ogaaday maskaxdoodu inay caadi tahay, tamaam ay tahay, aysan waxba qabin, aysan waalneen. Markaas ayay dhaheen: "May, waxaa dhici karta carruurtani inay maandooriye isticmaaleen intaysan dilin waalidiintood. Waxaa dhici karta wiilkan iyo gabadhan maandooriyaha inay isticmaalaan, hal la baaro." Dhiigoodii ayaa baaritaan lagu sameeyey, wax maandooriye ah lagama helin. Haddaba waxaa la yidhi: "See wax u jiraan?" Waxbarashadoodii ayaa la weydiiyey, iskuullada ay dhigan jireen ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday wiilkan waxbarashadiisa inuu ku fiicnaa, gabadhuna ay ku fiicneed, waxbarashadoodana ay si fiican u dhigan jireen. Arrinkan la yaab iyo amkaag ayay boolis ku noqotay. Laakiin xaqiiqada ayaa waxa ah sababtaa darteed inay hooyadood iyo aabbahood iyo labadoodii walaalood ay ku dileen ay tahay hooyadood maadaamay ogaatay sirtan ah xiriirkan xumaanta ah ee labadan walaalaha ah ka dhexeeya. Markaa iyaguna maadaama ay dembigooda qirteen, waxaa la bilaabay in la xiro. Arrinkan xataa dadkii magaalada Daa'if degnaa ayaa rumaysan waayey, macquul ma ahan ayay dhaheen sidan. Laakiin si kastay ahaataba, xaqiiqadu daaha ayay ka qaadmatay oo arrinkan ayay ku salaysmatay. Meel kale ay u qaadaan booliskii iyo dembibaarayaashii ma jirto, waayo iyaguna way qirteen, caddaymaha taleefonkooda laga helayna sidaas ayay noqdeen. Markaa waxaa dhacday in maxkamad la saaray. Markii maxkamad la saaray wiilkii iyo gabadhii, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil ayay ku xukuntay labadoodiiba, dil aan kasoo noqosho lahayn. Sidaas ay tahayna, taariikhdu markay ahayd 2023-kii, muddo sannad ka hor ah, ayaa dilkoodii la fuliyey, gabadhii iyo wiilkiina waa la dilay. Haddaba waxaan oo dhan waxa sababay websaydyadii ay ku xirnaayeen, ay ka daawanayeen muuqaalada foosha xumaa. Marka mar walbe waalidku waa inay fiiro gaara u lahaadaan caruurtooda, waa inay ka warhayaan, waa inay la socdaan carruurtooda janaalada ay ku xiran yihiin, waxyaalaha ay daawadaan, waa inay saaxiib ka dhigtaan. Sababtoo ah markaad qofka saaxiib ka dhigatid, wax badan ee noloshiisa ku saabsan ayaad ogaanaysaa. Haddaad carruurtaada saaxiib ka dhigatid, waxyaalo badan bay kuu sheegayaan, Kula wadaagayaan, waxyaalaha ay sameeyaan oo dhan si fiican ayaad ula socon kartaa. Laakiin haddii aad carruurtaada saaxiib ka dhigan, guriga soo gashid oo shaqo iska aadid, hadhowdi shaqadaada ka timaadid, qolkaaga iskaga dhacdid, aad seexatid, hooyaduna laga yaabo inay shaqayso ama danba aysan ka gelin, dee howlaheeda kale ay iska qabsato, waxaa dhici karta waxaanan ogeyn inay carruurtaadu samaynayaan. Xataa waxaa dhici karaa jannaalo inay jiraan dadka fikradahooda bedela, wax kale ku shuba. Marka qofku markuu yar yahayna waxyaalo badan ayaa soo wajihi kara, dhibaatooyin badan si maskaxdiisa loo bedela ayaa jirta, waxyaalo xumaana uu baran karo ayaa jirta, waxyaalo ay saaxiibadiisa kale xunxun xataa intay ku dhiirigeliyaan ay dhehayaan wadadaa ku soco ayaa jirta. Marka horena isagu kaa qarsanayo, marka dambena uu bannaanka la imaanayo. Waxyaalahaasoo dhan si looga taxadaro, ay uga tigtoonaadaan waalidiintu, waxaa muhiim ah inay ka taxadaraan, ilaaliyaan, ka warhayaan waxay caruurtoodu ay samaynayaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista aheyd ee xanuunka badneed, labadii carruur ahaa ee waalidiintooda noloshooda ayagu inay dilaan sabab u noqday iyo walaalahoodba. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan, sababtoo ah muuqaalka aad like badan saartaan waxay ka caawinaysaa in uu meel fog muuqaalka uu gaaro. Marka like-ta ku dadaala. Annagu waad ujeedaan sidaan xoogga u saarayno inaan maalin kasta muuqaal aan soo gudbino xiiso leh, weliba muuqaalada aad jeceshiin aan xoogga sii saarno ee dembi baarayaasha ah. Dembi baarayaal, idinku like-ta muuqaalka ugu dadaala, maadaama qisadu qiso dembi baarisa tahay. Saaxiibada kale oo channelka ku xiranna sidoo kale ku dadaala, fartaa yartaa muuqaalka kala bakhaylina. Muuqaalka markay 3000 2000 daawato, ugu yaraan 1000 oo like ah waa inaad saartaan si uu meel fog u gaaro, si ay noogu soo xirmaan saaxiibo sida idinkoo kale ah oo fiican, muuqaalkuna ay meel fog u gaaro, saaxiibo badan ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aad channelka ka cusub tahay, waa inaad channelka subscribe saartaa, gambaleelkana aad furataa si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan soo gelino. Siina share gare oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Macsalaama.